لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 109aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 91aad ee Suurat Lancaam. Casharkeennii hore dhammaadkiisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo sheekeeyey ambiyadii iyo dadki Ilaahay uu doortay. Ilaa 18 nebi ayaa casharkii hore lagu soo sheegay. Ilaahayna wuxuu yihi kuwaasi waa kuwa aan siinay kitaabka iyo xukumka iyo nebinimadka. Kabacdina Ilaahay wuxuu yihi fain yakfur bihaa, saddexdaas oo kitaabkii iyo xukumkii iyo nebinimadkii hadday ku kufriyaan haa-ulaa'i kuwan oo ree Maka ah, faqad wakalnaa bihaa, waxaan saddexdaas u wakiilanay qowman dad laysuu bihaa bikaafirin aan ahayn kuwa ku kufrinaya oo ansaar iyo muhaajiriina. Kabacdi Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga wuxuu ku yidhi kuwaasi waa kuwii Alla hanuuniye ee ku dayso oo hanuunkoodii raac. Waxaana ku tiraahdaa aniga gaarsiinta aan Qur-aanka iyo waxyiga idin gaarsiinayo wax ujuro iyo qarasha inkama qaadanayo, waana hanuunka Ilaahay, waana weeye Qur-aanku uu yidhi ku dheh. Aayaddan hadda aan gelayno waxaa sabab nusuulkeedu uu ahaa, sida tafaasiirtu sheegaan, nin yahuudiya oo la dhihi jiray Malik binu Sayf oo nimankii nebiga dhibay ka mid ah oo aada u buurnaa ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam u yeeraa la yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi Ilaahii Towreed Muuse kusoo dejiyaan kugu dhaarshaye, Towreed ma ku taallaa inaan Ilaahay jeclayn ama uu u carooday ninka caalimka ah ee buuran? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam haddaba caalim buuranaa taho wax khayra ma lihid, dadkii xoolahoodii ayaad waxaad laaluush iyo uga cuntay xaqa adoo ka hor istaagaya. Markaasuu inta xanaaqu wuxuu yidhi Ilaahayba qof bini aadama waxyi kumaba soo dejinba, wax oo diinaba qof bini aadana laguma soo dejin. Waa uu xanaaq. Markaasuu inta tagu reer Bani Israa'iil u tagu wuxuu ku yidhi Moxamedaa su-aashaas i weydiiyey, markaasaan saas iri. Markaasay waxay yidhaahdeen hadda miyaad inkirtay yidhaahdeen Towreed iyo kitaabkii Ilaahay uu kusoo dejiyey Nebi Muuse? Markaasuu yidhi xanaaqan saa u iri. Markay sidaas ay yidhaahdeen waxaa la yidhi uu yidhi ayay xilkii caalimnimadka inta ka qaadeen ay Kacab binul Ashraf u dhiibteen. Marka nimankaasay kusoo degtaa la yidhaha waa yahuud. Marka suuradda bilowgeediina waxaan soo sheegnay in suuraddan dhammaanteed ay makiyo tahay, laakiin waa nagii soo niri culummada qeyb ka mida ayaa aayada ka soo reebo, aayadana kamida wamaa qadarullaha. Ilaahay marka wuxuu leeyahay soo ninka hadalkiisii ka sheekeynaya, wamaa qadarullaha, Ilaahay ma aysan weyneyn nimankii yahuudda ahaa, xaqa qadrihi, weynayntiisa xaqeedii, yacni weynaynta xaqa uu uleeyahay oo Ilaahay mudan yahay ma aysan weyneyn. Marka waxaa la yidhi hadda qof Ilaahay waxa uu mudan yahay gaarsii kara miyaa jira? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laa uxsii calayka hanaa'an anta kama athnayta yaa rabbi, Ilaahayow anigu kuma ammaani karo sida isu ammaantay, kama athnayta calaa nafsika yaa rabbi. Marka Ilaahay qof gaarsii kara wixi uu mudnaa ma jiro, ee waxaa laga wadaa intii ayaga laga rabay ay ka tageen, intii ayagu ay awoodeen ayay ka tageen. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay wamaa qadarullaha, Ilaahay ma aysan qadarino, ma weyneyn yahuuddii xaqa qadrihi, weynayntiisa xaqeedi, yacni weynaynta uu xaqa u leeyahay. Id waqti ayaysa Ilaahay weyneyn qaaluu ay yidhaahdeen maa anzala allahu, Ilaahay ma soo dejin calaa basharin qof bini aadan ah min shayin waxba, shay-an waxba alla kuma soo dejino, kitaab iyo waxyi lagumaba soo dejinba qof bini aadam ah. Muusaan lagu soo dejin, Ciisaan lagu soo dejin, cid ka horeydaan lagu soo dejin, Nebi Maxamedna hadda markaas hor joogaan. Marka inkiraad xaqii dhameed ay inkirayaan waxay yidhaahdeen Bashar qof ah waxbaba laguma soo dejinba. Haddaba xujaa la hor keeno. Ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaa ku tira xabiibka Maxamed ahow, man anzala alkitaaba, yaa kitaabkii soo dejiyey, alladii kitaabkaasoo jaa-a uu la yimid bihi kitaabka Muusa, Nebi Muuse. Kitaabkii Towraad oo Nebi Muuse uu idinla yimid yaa soo dejiyey? Nuuran xaal yahay kii nuur ah kitaabkaasi oo asagu naftiisaba nuur iyo iftiin ah, wahudan xaal uu yahay kii hanuunin ah linnaasi dadkii hanuunin ahoo. Kitaabkaasi waa nuur waana hanuunin, dadkiina wuu hanuuninaya. Yaa soo dejiyey kitaabkaas? Waa su-aal mudan in laga jawaabo. Waa idinka leh waxa weeye Ilaahay bini aadam xaq kuma soo dejine inaad beenlowyaal tihiin. Kitaabkii Towreed ee hadda laga yaabo gelinkii hore inaad qirayseen ama maaragtay dhaartii nebigu uu ku dhaarshayba uu ku qiray ayuu hadda diidan yahay. Marka kitaabkaas yaa keenay? Ha, yaa soo dejiyey? Tajcaluunahu kitaabkaas xaalaad ka dhigaysaan qaraatiisa warqado, macnaha fii qaraatiisa warqada dhexdood oo warqadaad ku qoraysaan, ama daa qaraatiisa warqada mid u saaxiiba xaalu yahay. Oo kitaabkii waxay samaynayeen Towreed waa qoreen, warqado kala googo-an ayay ku qoreen. Marka haddii wax loo ay u baahdaan waxay rabaan hadday tahay waraqadahaas waa soo bixinayan, waxay diidan yihiin hadday tahayna waxa ay diidanayeen warqadihii ay ku qoraayeen maahane warqado kale soo bixinayan. Markaasay leeyihin ha laga keeno. Waxay u jarjareenba waa inaan kitaabkii iswata la helinoo aan xaqii laga dhex raadin. Ha, markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay: tajcaluunahu xaal aad kitaabka ka dhigaysaan qaraatiisa warqada mid u saaxiiba, daa qaraatiisa warqada ama fii qaraatiisa warqada dhexdooda aad dhigaysaan kitaabkii warqadaad ku qorteen kala googo-an. Tubduunahaa warqadahaas waa muujinaysaan, oo waxa weeye tubduunaha ay tubduuna maa tuxibuuna ibdaa'aha, wixii aad jeclaataan inaad muujisaan ayaa dadka u sheegaysaan. Tubduunaha xaalaa muujinaysaanoo maa tuxibuuna ibdaa'aha, wixii aad jeceshiin inaad muujisaan waad muujinaysaan. Wa tukfuuna waana qarinaysaan kathiiran wax badanoo mima takrahuuna ibdaa'aha, wixii aad dhibsanaysaan inaad muujisaan. Marka wixii aysan rabin si aan kitaabkii looga helina inta kitaabkii o dhan waraaqo kala gogo-an ku qoreen oo kala jarjareen ayay hadhow ku keenayaan xaashiyo gooniya oo kuleeyin ka keen, kuwii waxaas ay ku yaaleenna waa qarinayaan. Watukfuuna waxaana qarinaysaan kathiiran wax badan oo wixii aadnan jeclayn in la arko ah. Ha, kitaabkaas yaa soo dejiyay haddaba. Wa cullimtum waxaana la idin baray maa shay lam taclamuu ay aadnan aqoonin antum adinku walaa aabaa'ukum aabbayaashiinu aysa aqoonin. Waxaa la idin baro Nebi Moxamed uu idin baray oo qur-aankan idinku baray oo idinkugu sheegay wax badan oo adinka iyo aabbayaashiin midna uusan aqoon. Nebigaa idin baray, qur-aankaanu idinkugu sheegay, intaasoo shay uu idin baray. Wa cullimtum waxaa la idin baray maa lam taclamuu wax aadnan aqoon antum adinku walaa aabaa'ukum iyo aabbayaashiini xataa Towreed oo saxa haystay cilmi aysan haysan oo fara badan ayaa la idiin muujiyey, haddana xaqiyaad inkiraysan. Haddaba su-aashaas markii la weydiiyo, man anzala alkitaaba aladi jaaa bihi Muusa nuuran wahudan linnaas, yaa kitaabkaas soo dejiyey? Jawaabtii weli waa la sugayaa. Ilaahay wuxuu leeyahy jawaab kale oo lagu jawaabi kara ma jirtee, qul waxaa tiraa xabiibka Moxamed ahow, Allah Ilahay baa soo dejiyey kitaabkaas. Kitaabkaas Nebi Muuse uu haystay waxaa soo dejiyey Ilaahay dheh. Haddaba soo been ma ahan inaad tidhaahdaan Ilaahay qof bini aadama wax kuma soo dejin, Allah Ilaahay soo dejiyey. Uma markii aad tidhaahdid Allah kabacdina oo aad xujadii ku dul oogtid, dharhum ayagii iskaga tag, fii khawdihim baadilkooda dhexdiisa uga tag, baadilkooda ayagoo ku dhex jira ka tag, yalcabuuna ayagoo cayaaraya. Dharhum ka tag, fii khawdihim baadilkooda ay ku sugan yihiin dhexdiisa uga tag, ama dharhum ka tag, yalcabuuna ayagoo cayaaraya, fii khawdihim baadilkooda dhexdiisa ayagoo ku cayaaraya ka tag. Oo waxa weeye gaarsi adugu xaqa u sheeg kitaabkii Nebi Maxamed, Nebi Ciise lagu soo dejiye, Nebi Muuse lagu soo dejiyey in Ilaahay keenay u sheeg, xujada ku og. Markaa xujada ku ogtid kabacdi iska dhaaf, aniga iyo iyaga ayay noo taallaa. Ha, Ilaahay markuu sidaan yidhaahdoo kale waa hanjabaad meesha ugu dambeyday. Iskaga tag adigu, anigayaa ka goynayuu Ilaahay leeyahy subxaanahu watacaala, aniga ayaa ciqaabaya cadaab daran uu leeya Ilaahay.
Haddaba markii Tawreed sidaas Ilaahay uu usoo sheegay oo ugu soo jawaabay, haddana Qur'aankiya Ilaahay subxaana wa tacaala uu ammaanaya. Oo waxa weeye Tawreed markay yidhaahdeen Ilaahay bini aadamba kitaab kuma soo dejin, horta Tawreed wataas la soo dejiyey. Tawreedaa Ilaahay soo dejiyey, waa aragtaan, adinkaa yaqaanay. Waxaa dheer kanna waa kitaab kale oo aad aragtaan. Wahada kanina kitaabun waa kitaab, Qur-aankani waa kitaab, kitaabkaasoo anzalnaahu aan soo dejinay. Haye, Nabi Maxamedaa lagu soo dejiyey, waa kitaab xaq ah. Marka Tawreedaa ogaateen, kana waa ogaateen, sidee u leedihiin Ilaahay bashar wax kuma soo dejin? Kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey, waa kitaab barakaysanoo lagu caafimaadayo, la isku daaweynayo, lagu dhaqmayo, qalbiga lagu nuurinayo. Waxa weeye qofkii akristaa, qofkii ku dhaqmaahay, yacni qofkii lagu akriyaa, kulligiis waa kitaab barakaysan. Kitaabkaasoo musadiqu ladii kii u rumaynaya bayna yadayhi hortiis ahaaday. Oo kitaabkaani wuxuu u rumaynayaa kutubtii hore waxyiga ay la yimaadeen, tawxiidkii iyo usuushii caqiidadu ay la yimaadeen, kitaabkaani waa ku raacsan yahay. Tawreeduu raacsan yahay, Injiiluu ku waafaqsan yahay, Zabuuruu ku waafaqsan yahay, warqadihii ambiyadii kale la siiyuu ku raacsan yahay, kulli wuu u rumaynaya. Musadiqu ladii kitaabkaasoo kii u rumaynaya bayna yadayhi asaga hortiisa ahaaday. Wax allaale wixii ka horreeya kutubaha oo Tawreed iyo Injiil iyo Zabuur iyo warqadihii ambiyada la kala siiyey iyo waxaasoo dhan kitaabkaani waa uu u rumaynayaa. Ha, marka kitaabkan maxaa loo soo dejiyey? Lilbaraka walitasdiiqi, in la barakaysto oo uu kitaab barakaysan yahay iyo rumayn uu u rumaynayo kutubtii ka horreysay. Iyo maxaa intaas loogu daray? Iyo walitundira, inaad u digtid xabiibka Maxamedahow, kitaabkan inaad ugu digtid Umma alqura, tuulooyinka hooyadood, iyo waman xawlahaa, hareeraheeda wixii ah dadka ah. Iyo walitundira marka waxay ku xiran tahay macnaha lilbarakati walitasdiiqi ma bayna yadayhi. Kitaabkan waxaa loo soo dejiyey barako iyo inuu u rumeeyo kutubtii ka horreyday, iyo walitundira si aad ugu digtid Nabi Maxamedow, ama waliyundira kitaabkani si uu ugu digo, labadaba waa laba qiro. Umma alqura waxa weeye tuulooyinkii hooyadood si uu kitaabkan ugu digo. Macnaha Umulqura waxaa loo yaqaanaa Maka, magaalooyinka hooyadood. Marka waxa weeye magaalooyinka hooyadeed dadkeediyaa laga wadaa marka, ee magaalada lafteeda looma jeedo. Ahla umi lqura macnaa ahla Makata si a ugu digtid kitaabka lagugu soo dejiyo. Iyo waman xawlahaa, Maka hareeraheeda wixii ah. Maka hareeraheeda wixii ah waxaa laga wadaa dadka oo dhan, adduunka dhana laga wadaa. Maxaa yeelay lianna Maka taqacu wasada addunya, adduunyada wasdigeeda bartankeeday ku taallaa ha la yidhi, adduunyada bartankeeday ku taallaa. Marka wax allaala wixii ku hareereysan oo dhan oo adduunyada dhan ah inaa ugu degtidaa la rabaa ha la yidhi. Ha, iyada iyo wixii Maka dadkeeda iyo wixii hareerahooda. Marka hadda digniintia la sheegay, bishaaradii lama sheegin. Maxaa yeelay suuraddani waxay kusoo degtay Mako markii muuminiinta ay yaraayeen ee dadku ay kufaar u badnaayeen ayaa la soo dejiyo. Hadda dadkaas digniinay u baahnaayeen markaas in cadaabkii loogu digo. Waladiina kuwii yu'minuuna rumaynaya bilaakhirati, aakhirada rumaynaya, dadka rumaysan in la dhimanayo oo la is soo bixinayo oo la is abaal marinayo, yu'minuuna way rumaynayaan bihi kitaabkay rumaynayaan. Kuwa aakhirada rumaysan kitaabkan waa rumaynayaan, ma diidayaan, Qur-aanka way rumaysan yihiin. Maxaa yeele waxay ogyihiin hadday beeniyaan hadhow inta dhintaan in lasoo bixinayo lana cadaabayo. Kitaabkay rumaysan yihiin muuminiinta aakhirada rumaysan, laakiin dadka aan aakhirada rumaysnayn ayaa kitaabkan diidan. Haddaba yahuud waxa weeye iimaankoodu wax kama jiro, aakhira rumaysankooduna wax kama jiro, maadaama aysan Qur-aanka rumaysnayn. Ha, maadaama aysan Qur-aanka rumaysnayn, waxaa shardiya aladiina yu'minuuna bilaakhirati, waxaa shardiya an yu'minuu bilqur'aan, Qur-aanka inay rumeeyaan. Haddii laakiin Qur-aanka aysan rumayn, rumayntooda kale waxba kama jiraan. Ha, maxaa yeele Qur-aanka qofkii beeniya waa gaaloobaya, qofkii gaaloobana aakhire cadaabaa u yaala. Marka cadaabkiiba ma uu rumaysnaba, hadduu rumaysan yahay ma gaaloobeen.
Wahum ayaguna calaa salaatihim, salaadooda korkeeda ayay yuxaafiduuna ilaalinayaan. Dadkaas aakhirada rumaysan horta Qur-aanka waa rumaysan yihiin, salaadoodana way ilaalinayaan. Salaada waxaa gooni loogu sheegay waxa weeye waa muhiimadda ay leedahay iyo inaan la fududaysan. Hal intaasoo jeer waxaan soo marnay salaada mar kastaba cibaadaadkii kale iyo waxyigii iyo dacwadii la daba dhigayo. Wa an aqiimu salaata wattaquuh, waataan soo marnay hadda mar dhow casharadii hore kusoo marnay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay salaadooda ayay xifdiyaan dadkaas muuminiinta runta ah. Maxaa yeelay haddii ay salaada aysa xifdin, aakhire cadaabaa u yaala. Marka maadaama ay aakhire rumaysan yihiin, in la isi soo bixinayo rumaysan yihiin, salaadda inay xifdiyaan way ilaaliyaan. Oo salaadii magac lama reebo, salaad shuruudeeda iyo arkaanteeda iyo waxa dhan leh, dahaaradeedii la saxaal rabaa. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, macnaha ma jiro qof ka dulmi badan, miman ruux iftaraa abuurtay cala Allahi alla korkiisa kadiban been ku abuurtay, aw qaala amase yiri uuxiya waa la waxyooday ilaya aniga la ii waxyooday, walxaal lam yuuxa aan la waxyoon ilayhi isaga intii ka ashay on waxba aan loo waxyoon. Waman qaala ruuxna yaa, waman ruuxna yaa ka dulmi badan qaala yiri sa unzilu waxaan soo deji doonaa mithla maa anzala Allahu, Ilaahay wixii uu soo dejiyo kale. Walow taraa haddaa arki lahayd xabiibka Maxamed ahow, id idhaalimuuna marka dhaalimiintii fii khamaraati lmowti dhimashadii sakaraadyaalkeeda ay ku sugan yihiin, waalmalaa'ikatu oo malaa'igtiina baasiduu aydiihim gacnahooda ay soo fidinayaan, ayagoo le akhrijuu soo saara anfusakum nafafyaalkiina soo bixiya, alyawma maantay ayaa tujzawna laydin abaal marinayaa cadaaba alhuuni darowgii iyo dulligii cadaabkiisa laydinku abaal marinayaa, bimaa kii dartiisana laydinku abaalmarinayaa kuntum aa ahaydeen taquuluuna inaa leedihiin cala Allahi alla korkiisa aa ku leedihiin hayra alxaqi xaqi waxaan ahayna aa alla korkiisa ku leedihiin, oo wa kuntum aa ahaydeen can aayaatihi alla aayadihiisa waayahay tastakbiruuna kuwa iskala weyn. Ayaddan Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu noogu sheegayaa qaybo kale ee dadkii baadiyeysnaa ah oo ay ka mid yihiin Musaylamatu lkadaab, ninkii beenaalaha ahaa ee nebinimadka sheegta, nebiga waraaqda usoo qoroo yidhi amaa bacdi uu yihi warqadan waxay ka socotaa Musaylamatu lkadaab oo rasuulkii alla ah, waxayna u socotaa Moxamed oo rasuulkii alla ah. Ardada laba qayb wey, qaybna aniga iskale, qaybna adiga, saasuu usoo qoray. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam labadii nin hadi markay u yimaadeen uu wuxuu ku yidhi adinku ma rumaysantihiin inuu rasuulkii alla yahay? Markaasay yidhaahdeen haa. Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam haddii aysan banaanayn, haddii ay banaan tahay in la dilo dadka ergadaho ama maaragtay wafdiga warqada la soo diray, dadka wafdiga ah madaxa in ka jari lahaa, laakiin ma banaano taas. Ha, in wafdi dad ahoo laguu soo diray ama erge ahoo laguu soo diray in la dilo ma banaano yiri nabigu alayhi isalaatu wasalaam. Marka ninka beenaalaha ah wuxuu yihi qur-aana la igu soo dejiyey, markaasuu wuxuu rabo sheegto inaa actaynaa kal caqcaqa iyo wax adag wada baadil ah ayuu yaa difdacu niqi iyo ma kunta tunaqiina iyo waxyaalo baadilaho khuraafaad ah uu daldalay. Marka waa la ii waxyoodaa huu yiri, iyadoon loo waxyoon uu yiri waa la ii waxyoodaa, waxaasuna sheegtay, Ilahay ku been abuurtay. Qolo kalena waxay yidhahan waxaan soo dejinaynaa waxa alla soo dejiyo kale, oo waxa weeye low nashaau laqulnaa mithla haada ay yidhaahan, haddaan doonno waxaan dhihi lahayn kan oo kale oo sidii ninkii gaalka Xaarith binu Nadir oo kale iyo macnaha waa tii ay yidhaahdeen wuxuu ahaa nin ka sheekeeya kutubihii hore iyo taariikhdii hore oo asaatiir lawaliina ka sheekeeya. Markaasuu wuxuu yidhi qur-aanka markuu arku wuxuu yidhi low nashaau laqulnaa mithla hada in hada ilaa asaatiir lawaliin, haddaan doonno kan oo kalean dhihi lahayn oo asagoo kalean la imaan lahayn. Waxaa kaloo la sheegaa dad oo waxyiga nabiga u qori jiray inay ridoobeen, ay yidhaahdeen qur-aankan oo kalean soo deji karnaa, kabacdi laakiin ay soo laabteen oo soo islaameen. Ilahi wuxuu ley waman adlamu yaa ka dulmi badan miman ruux yaa ka dulmi badan iftaraa been abuurtay cala Allah alla korkiisa kadiban min kadibin, been ahaan qof alla ku been abuurtay oo ku been abuurtay nebinimad uu sheegtay iyo waxyi. Ha, Ilaahay oo nebi ka dhigin uu nebinimo sheegtay waa Musaylamat lkadaab. Aw qaala amase yiri uuxiya waa la waxyooday ilaya aniga la ii waxyooday uu yiri, walxaal lam yuuxa ilayhi Isaga aan waxba loo waxyoon, shay un waxba isagoon waxba loo waxyoon uu yidhi waa la ii waxyooday, oo inaa acdaynaaka alcaqcaqa iyo uu keenay. Ha, waman ruuxna yaa ka dulmi badan qaala yidhi sa unzilu waxaan soo deji doonaa mithla maa anzala allahu, ilaahay wuxuu soo dejiyo kale. Ha, low nashaau laqulna mithla hada, kuwa yiri oo kale wey, haddaan doonno waxaan dhihi lahayn kanoo kale. Marka waa hadal baatil ah iyo been ah. Walow taraa, markaas waxaa Ilaahay uu nabiga u sheegaya nimankaas maalinka qiyaamo ama maaragtay qiyaamada ka horba xaalatu sakaraati lmowt waxa ku dhacaya haddaa arki lahayd waa yaabi lahayd daalimiintaas. Walow taraa haddaa arki lahayd xabiibka Maxamedow, id waqtiga aldaalimuuna kuwa gaalada ahi fii khamaraati lmowti dhimashadii sakaraadyaalkeed ay ku sugan yihiin, marka dhimashadu daboosho haddaad arki lahayd, walxaal almalaa'ikatu malaa'igtiina baasituu aydiihim gacnahooda ay soo fidinayaan ayagoo leh akhrijuu soo bixiya anfusakum nafafyaalkiina soo bixiya. Waxa weeye qof kasta markii la nafta laga qaadayo waxaa la tusinayaa meeshuu adduunyada aakhira ku lahaa. Qofka muuminka aakhira meesha uu ku lahaa booskiisii jannada ayaa la tusaya, gaalkana booskiisii ayaa la tusaya. Marka markii cadaabka Ilaahay ee ka horreeya uu arko gaalkii ayuu isdhageejinayaa, ha wuu isdhageejinayaa, xoog ayuu isu dhageejinayaa. Markaasaa malaa'igta Ilaahay ay xoog nafta uga qaadayaan, xoog ayay uga siibayaan, xanuun ay ku qabanaysaa. Markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay waannaazicaati garaqan, yani kuwii oo siibayay si xooga kuwa u siibayay wey. Ha, laakiin muuminka sidii dhiftintii oo kale ayaa nafta looga qaadaaho, waannaashitaati nashta, yani kuwii dhiftin furay oo kale, dhiftin furid, xarig dhiftinta laga furo o kale si fududa nafta looga qaadayo muuminka, maadaama uusan isdhagiijinayn oo Ilahay raxmadiisa la tusayo. Marka markaas ayaa malaa'igtii gacnaha inta u soo fidiyaan iyadoo lagu sii xumaynaya waxaa la leeyahay akhrijuu anfusakum, nafafyaalkiina soo saara, aan inka qaadne, aan qibdoonne, soo bixiya. Hadda uma baahna malaa'igtu inay iyagu nafta soo bixiyaan, waa lagu sii xumaynaya ee malaa'igtu ayaga ka soo jiidaya. Markaas hadda arki leed xaaladda ay ku sugan yihiin oo Ilahay leeyahay allahu akbar, yacni la ra'ayta amran fadiica, amar arrin xun a arki lahayd nebi allow markaas xaaladday ku sugan yihiin hadda arki lahayd. Alyawma maanta ayaa malaa'igtii kule tujzawna laydin abaal marinaya maalinka qiyaamo ama maalinka dhimashada waa laydin abaal marinayaa cadaaba lahuuni, dulligii iyo darawgii iyo ihaanadii cadaabkeedii ayaa laydinku abaalmarinaya. Allahuma najina bimaa kii dartiisana laydinku abaalmarinayaa kuntum aa ahaydeen taquuluuna inaad tidhaahdeen cala Allahi alla korkiisa hayra alxaqi, waxaan xaq ahayn inaad ku tirahdeen alla korkiisa. Oo waxa weeye waxyuu nagu soo dejiyey iyo nebiyaalow naga dhigay iyo waxyaalahaas beentood Ilaahay ka sheegteen ayaa maantayna laydinku abaalmarinayaa oo naftii sidaas laydinkaga siibayaa, cadaabkii allana oo idinkaga dambeeyaa, qabrigaana cadaabka uga bilaabanaya. Qabriga qofkii lagu cadaabo aakhira ka sii daran. Waxa weeye alqabru awalu rawdatin min riyaadi aljanna aw xufratun min xufari naar, waa beerta ugu horeyso beeraha jannada ka mid ah ama waa godka ugu horreeya godadka naarta ka mid ah. Qofkii qabriga lagu cadaabo wixii ka dambeeya ka xun, qofkii qabriga loogu naxariistana wixii ka dambeeya ka fiican. Fain najaa saaxibuhu famaa bacdahu aysar wailaa famaa bacdahu ashad. Ilahay qabriga naguma cadaabo. Waayahay, wa kuntum waxaana ahaydeen can aayaatihi alla aayadihiisa tastakbiruuna inaad iskala weynaataan oo iskala kibirtaan. Qur-aankii laydin soo dejiyey asagoo kalaan la imaanaynaa iyo waxa weye waa naloo waxyoodaa iyo annaguba nabiyaalaan nahay iyo waxa weeye Maxamed hadalkiisaan raacayna, ayada Ilahay iskala weynaateen. Marka maantay sidaan ayaa idi haysata. Marka sidaas ayaa lagu leeyahay. Marka haddaad markaas xaaladay ku sugan yihiin Nebi Maxamed oo arki lahayd, la ra'ayta amran fadiica, wax xun aa arki lahayd nimankaas xaaladay ku sugan yihin haddaad arki lahayd. Ilahay marka wuxuu leeyahay walaqad ji'tumuuna, waa noo timaadeen furaada xaalatin kuwo kali kali ah. Waa yahay, kamaa khalaqnaakum, sidii aan idin abuurnoo kalaad noogu timaadeen, awala maratin marka ugu horreysa idiin abuurnay. Wa taraktum waxaana ka tagteen maa khawalnaakum, waxa aan idin siinay, waraa'a duhuurikum, Dhabaryaalkiina gadaalkooda uga soo tagteen. Wamaa naraa, mana arkayno, macakum idinka micigiina, shufacaa'akum kuwii idin ergeynayay ma arkayno, aladiina kuwaasoo zacamtum aa sheegateen annahum ayagu fiikum, yacni cibaadadiina sida ay u mudan yihiin, shurakaa'u inay yihiin kuwo Ilaahay wax la leh. Laqad taqataca, waxaa go'ay xiriirkiiya go'ay, baynakum dhexdiina, adinkiiyo wixii aada caabudayseen xiriirkiiniya go'ay. Wadalla, waxaana lumay, cankum xaggiina, maakii ayaa lumay, kuntum aa ahaydeen tazcumuuna kuwa sheegta. Waxaa sheega jirteen oo ilahyaal ku sheegi jirteen. Ilaahay subxaanahu watacaala markii khalqiga loo keeno wuxuu leeya Ilaahay: waxaad noo timaadeen adinkoo kale kali kale, xabad xabad, yacni furaada, adinkoon ahalkiinii wadan oo aan xoolihiinii wadan oo maaragtay cid idinla socota. Furaada can ilahl waalamwaal waalawlaad, caruurtii iyo xoolihii iyo dadkii qaraabadii midna adinkoon wadan. Kamaa khalaqnaakum, sidii aan idiin abuurnay, awala mara, markaa lagu abuuro hore, adigoo yacni waxa weeye ayagoo xufaatan curaatan gurlan ah, iyagoo cagacad oo qaawan oo buuryadii ku taallo ayaa la abuuray. Sidaas adinku aad noo timaadeena Ilahay lehay u fiirso, sidaas ayay ku imaanayaan. Ilahay wuxuu leeyay: wax allaala waxaan idin siinay adduunyadii oo dad iyo dunyo ahna dhabarkiina uga soo tagteen. Maanta waxba idinma anfacayaan. Ha maantay waxa weeye ilmahayga aan isku furto, xoolahayga madax fur ula baxo, tolkayga ha ii heliyo, madaxdaydii ha ii gargaarto, ha ii shafeecdo, waxa weeye ha ii ergeeyeen, saaxiibadaydii ha iga soo gaareen, waxaaso dhan ma jirto. Waraa'a duhuurikum, gadaala uga soo tagteen, keligiin idinku ah oo qaawan oo buuriye qab ah oo cagacad ah Ilaahay soo hor istaagaysa. Ilaahay wuxuu ku leeyahay: wixii aad dhihi jirteen Ilaahay bay wax la leeyihiin maba aragnaba, xiriirkiina waa go'ay, waana idinka lumeen. Markaasaa runta loo sheegaya, markaasay xaqiiqada ogaanayaan. Allahu akbar. Sanamyaalka beenta ah iyo waxay ka daba dhacayaan inaan waxba ka jirin markaasay ogaanayaan. Ilaahay marka wuxuu leeyay: walaqad ji'tumuuna, waad noo timaadeen, furaada xaalaad tihiin kuwa kale kale ah, xabad xabad adinku ah oo aan xoolo wadan oo aan caruur wadan oo aan maaragtay qaraabo wadan ayaa timaadeen. Hadhow Ilahay marka la hor istaaga saasaa dhacaysa. Kamaa sidii aanaa noogu timaadeen khalaqnaakum, aan idiin abuurnay, awala maratin, markii ugu horreysay, adinkoo cagacad oo qaawan oo buuryadii inku taalo wada beejo qab ah ayaad imaanaysaana Ilahay lehy. Kow marka hore qof gudan laynku arag halkaas soo istaagaysaan. Wa taraktum, waxaana ka tagteenaa lagu leeyahay, maa khawalnaakum, waxaan idin siina waa ka soo tagteen, waraa'a duhuurikum, dhabaryaalkiina gadaalkoodii. Halkaas ayaa uga soo tagteenoo xoolihii iyo caruurtii iyo qaraabadii iyo saaxiibadii iyo waxo dhan halkaas uga soo tagteen. Waxa weeye weliba hantidii aad tabacday oo ku dhibtootay oo ku daashay oo salaada ku seejisay oo soonka ku seejisay oo zakada ku seejisay oo khayr oo dhan ku seejisay oo seexad kuu diiday oo xaaraan kugu kaliftay oo xatooyo kugu kaliftay oo laaloosh kugu kaliftay oo ribo kugu kaliftay, hantidaasoo dhan markii inta ka dhimatid oo islaantaadii dhaxasho ayay nin kale ku guursanaysaa, ama gabdhahaagiyaa dhaxlaya niman kale ku guursanayaan, ama wiilashaadiyaa dhaxlaya naago kale ku guursanayaan. Dad aan markii hore aadan xabad u ogolayn ayaa xoolahaagii ku baashaalay. Ha nin kalaaba islaantaadii ku guursanaya hantidaadii. U fiiriso, adiguna waxa weye cadaabkeediyaa leedahay. Xalaaluhaa xisaab, xaaraamuhaa ciqaab. Xalaasheedana xisaaba u yaalla, xaaraamteedana ciqaaba u yaalla. Markaasaa maalinka qiyaamo qofku marka uu soo istaago cagaha kama qaadayo ilaa afar su'aal la weydiiyo, sidii rasuulku uu sheegay calayhi salaatu wasalaam: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbac, aw kama qaala sala alla alay wasalam. Qofka labada cagood ma dhaqaajinaya maalinka qiyaamo ilaa afar su'aalood la weydiiyo: can cilmihi, can cumrihi fima afnaah, wa can jasadihi fima ablaah, wa can cilmihi fima camila bih, wa can maalihi min ayna iktasaba wa fima anfaqa. Waxaa la weydiinayaa cumrigiisii meesha uu ku dhameeyey, jirkiisii iyo xooggiisii meeshuu ku baabi'iyey, waxa weeye cilmigiisii siduu ku dhaqmay, xoolihiisii meeshuu ka soo shaqaystay iyo meeshuu ku bixiyey. Markii uu soo shaqaysto hadday xalaal noqdaan Kabacdiya xagaa ku bixisa lagu leeyahay. Laakiin hadday xaaraam noqdaan, xagaa ku bixisa damba lama arkee, ayadaa horta xaaraamtayba xisaabta ka bilaabanaysa. Marka wixii aad soo laydinsiiyo o dhan gadaala uga soo tagteen, hadda Ilaahay baa u baahan tihiin wey. Ilaahayna baahidiina waxba kama qabanayo, cadaabu inkugu sii daraya, maadaama aad adduunyada markii uu joogay aada joogteen amarkiisa diideen. Ha, wa taraktum, waa ka soo tagteen, maa khawalnaakum, waxayna siinay, waraa'a duhuurikum, dhabaryaalkiina gadaalkooda uga soo tagteen. Wamaa naraa, mana aragnaa, Ilaahay yidhi, macakum, adinka micigiina, saana lagu leeyahay, shufacaa'akum, kuwii idiin ergeynayay oo idiin shafeecayay sida sheegateen, ma aragnaba. Aawey aladiina kuwaasoo zacamtum aad sheegteen annahum ayagu shurakaau, kuwa alle wax lale inay yihiin, fiikum fi istixqaaqi cibaadatikum, sida macnaha cibaadadiina ay u mudan yihiin, oo waxa weeye waa inaad caabudaan sida alle u caabudeen oo kale. Ha, kuwaasi aawo maanta? Ha, maxay aakhire inkugu raaci waayeen oo inkugu ergey waayeen? Maxay cadaabka Ilahay inkaga celi waayeen? Maxay Ilaahay hadday la siman yihiin u dhihi waayeen kuwaani annagayna caabudeena ka leexo? Laakiin xaggey aadayaan? Ayaga sanamyada ay caabudayaan iyo ayagaba isku naartaa lagu shubaya labadoodaba. Antum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannam. Ha, ayaga iyo waxa Ilaahay ka sokay caabudayaanba xatabu jahanamay noqona, jahanamay qoryo u noqonayaan, jahanama lagu shidaya. Ha, jahanamo ayaa lagu shidaya. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Naar oo lagu shidayo qoryo iyo dhagax. Dhagaxdu waa sanamyaalkii, macnaha naar lagu shidayo dad iyo dhagax. Dadku waa gaaladii, dhagaxduna waa waxay caabudayeen. Ha, marka halkaas isla gelayaan. Maanta waxba idinma qaban karaan. Aawey war aawo dadka lahaydeen waana garab istaagayaan? Ilahay wuxuu leey: laqad taqataca, waxaa go'ay, yani xiriirkiya go'ay, baynakum dhexdiina. Xiriirkaas waa dhammaaday. Ilahay ilaa isagaa oge runta uu sheegaya. Baynakum haddii la akriyo waa saas, laakiin waxaa kaloo la akriyaa laqad taqataca baynukum, qirada Abi Camarka ahayd, xiriirkiina ayaa go'ay oo baynu markaas ayadaa xiriira. Marka kalena laqad taqataca alwaslu baynakum, xiriirkii ayaa dhexdiina go'ay. Maanta wax xiriira ma lihidin, adinka iyo iyagaba naartaa la iskula kin guraya. Wadalla, waxaana lumay, cankum xaggiina, maakii ayaa inka lumay, kuntuma ahaydeen, tazcumuuna, inaad sheegataanoo aada lahaydeen waa ilahayaasheeni iyo Ilaahayba wax laleeyihiin iyo masanamyaalkeena nala ka caynayaa iyo yaa nala ka agmarin iyo waxaasoo dhan waa lumeenoo waxba ma tarayaan ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala leeyahay. Casharkeena intaas ayaan ku joojinaynaa. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.